Daawadayaal, hadda halkan waxaan si kedisa kula kulanay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye, xaflad baad sii gelaysaa oo waxaan rajaynaa waraysiga naga aqbasho.
Maya walaal, waraysi maanta uguma talagelin, xaflad quraan baynu nimid. Marka de muxuu ahaa, wararka annagu waanu ku aragnay mediarka, laakiin waa
Shalay waxaa baraha bulshada haystay war ah inaad sanduuq Soomaaliya oo Somali Stability Fund aad ka qaadanaysaan lacag oo Soomaaliya lacag idin siinayso arrimaha doorashooyinka. Bal guddoomiye, eedaha guddida doorashooyinka aad guddoomiyaha tahay dul hoganaya maxaad kaga difaacaysaa?
Insha Allah annagu waanu diyaar u nahay farsamo ahaan doorashooyinka in waqtigeeda ku dhacaan.
Daawadayaal, hadda halkan waxaan si kedisa kula kulanay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Guddoomiye, xaflad baad sii gelaysaa oo waxaan rajaynaa waraysiga naga aqbasho.
Maya walaal, waraysi maanta uguma talagelin, xaflad quraan baynu nimid. Marka de muxuu ahaa.
Guddoomiye, waxaa iska jira xaaladaha iska jira, waxaad safar maalin dhawtole ku tagteen dalka Nairobi, dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Bal kulankaasi iyo waran waxuu daaranaa, guddoomiye, adoo raalli intaan xafladda gelin.
Kulankaasi wuxuu haddee kulamada caadiga ah aanu la kulanno, muxuu ahaa, dowladaha inaga taageera doorashooyinka iyo kulamo commissionka u gaarun buu ahaa. Marka intaasumaan u tagnay Nairobi.
Waayo guddoomiye, shalay waxaa baraha bulshada haystay war ah inaad sanduuq Soomaaliya oo Somali Stability Fund aad ka qaadanaysaan lacag oo Soomaaliya lacag idin siinayso arrimaha doorashooyinka. Bal guddoomiye, eedaha guddida doorashooyinka aad guddoomiyaha tahay dul hoganaya maxaad kaga difaacaysaa?
Wararka annagu waanu ku aragnay mediarka, laakiin waa warar been abuur ah. Wax annagu Somalia Stability Fund waanu la kulannay ama hore lacag uga qaadanay doorashadii dhaweed aanu qabanay ma jirto. Arrimaha doorashooyinku ama arrimaha commissionkuna waa arrimo masiiriya oo xasaasiya. Marka horta wararkaasi waa warar been abuura, ciddii faafinaysana tallaabo sharcigaa baanu ka qaadaynaa. Commissionku waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa daahfurnaan iyo transparency. Kulamadu leeyahay, dowladuu la kulmayo, dhaqaalaha soo gelaya waa waxa weeye waa transparent, ma aha wax madmadow muxuu ahaa gelgeli kara. Marka arrintaasi waxba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii Somaliland bulshadeeda ma u caddaynaysaa in horena waad uga hadasheene doorashooyinkii golaha wakiiladii deegaanku ay waqtigeeda ku dhacayaan?
Kolley saan horeba uga wada hadalnay, madaxweynaha qaranka oo mas'uuliyadda koowaad ee dastuuriga ah ay saaran tahay wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaas waqtigeedii ku dhacayso. Annaguna mas'uuliyaddana saaran waxaa weeye farsamo ahaan inaanu diyaarino, annagoo mar walba muxuu la shaqaynayna daneeyaasha siyaasadda xisbiyada. Marka taana qorshaheedii iyo howlgalkeedii gacantaanu ku haynaa biidnillah.
Waay, ugu dambeyn guddoomiye, lacagta dhaqaalahaad ku qabanaysaan doorashooyinkaasi, inkastoo iska tahay xog aan aad loo faahfaahin karin, xagee bay idinka caawinaysaa maadaama ay ku soo beegmaysay xilli laleeyahay Soomaaliya ayaa lacag idin siinayso idinka caawinaysa?
Dhaqaalahu dee qarankunba muxuu ahaa ay mas'uuliyaddu saaran tahay in dhaqaalihii doorashada lagu qabanaya la keeno. Qarankana madaxweynaha mas'uulka ah, madaxweynaha isagoo la muxuu ahaa la shaqaynaya daneeyaasha siyaasadda, dhaqaalihii waa la diyaarin doonaa biidnillah.
Waay, ugu dambeyn maxaa tahay fariinta shacabka Somaliland diraysa, guddoomiye?
Dee fariintan u diraya waxa weeyaan in insha Allah annagu aanu diyaar u nahay farsamo ahaan doorashooyinka in waqtigeeda ku dhacaan biidnillah. Aanu rajaynayno in muxuu ahaa arrintaa doorashooyinka dib u dhaca ee mar walba dalkeenna ku noqotay muxuu ahaa cambaar ama boo ku noqotay inaanay dhicin biidnillah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka oo halkan aan si kadisa ugula kulanay. Guddoomiye waxa uu ka jawaabay warar shalay laysa dhex mariyay baraha bulshada oo sheegayey in komishanka doorashooyinku ay lacag ka qaadan doonaan Soomaaliya. Guddoomiyuhu arrintaasi wuu ka jawaabay, waxauna sheegay in cidda wararkaasi faafinaysay ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waa suu guddoomiyuhu hadda hadalka u dhigay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.